Waxaa laydinku eedeeyaa adiga iyo xukuumaddaadaba ama dowladduba inaad doonaysaan in wax kasta aad xoog ku maquunisaan halkii aad raadi lahaydeen dariiqyo kale, hadday ahaan lahayd dhinaca wadahadallada, haddii aan lahayd dhinaca dib u heshiisinta, haddii ahaan lahayd dhinaca isku jiijiidka oo Soomaali muddo dagaalamaysay u baahan in si jilicsan ama maslaxad guud la raadiyo. Mararka qaar xoogga maxal keliya had u aragteen?
Waxaan rabaa in aan ka mahad celiyo in aad weydiin kartid su'aal walba ood qabtid, waana muhiim dadka Soomaalida inay maqlaan. Waxaan rabaa inaan kala duuno maxaa xoog ah, maxaan xoog ahayn. Annagu cidna xoog kuma muquunino, laakiin dhaqanka dawladnimo ayaa wuxuu yahay haddaad rabtay inaad dhaqaalaha dib u habeyn ku samayso, waa in musuq maasuqa lala dagaalamaa.
Shacabka Soomaaliyeed way idiin soo bannaan bixin adiga iyo madaxweynaha Soomaaliya 2 sano ka hor, iyagoo aad ula dhacsan hoggaamintiinna, iyagoo oo idinka filaya isbeddello mug leh. Ma kula tahay in filashadii shacabka ay hoos u dhacday?
Maya, waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed intooda badan, ama waxaan dhihi karaa meel walba ay joogaan, in indhahooda ay macallin u yihiin. Waxaan ballan qaadnay inaan dhaqaalaha dib u habeen ku samayn doono. Adduunyadaa qirtay in Soomaaliya ay meeshii ugu wanaagsaneed tahay, rajana ay leedahay. Waxaan ballan qaadnay inaan ciidamada dib u habeen ku samaynayno, waa adiga arkay. Waxaan ballan qaadnay aniga madaxweynuhu inaan wada shaqayn doono oo aan dadka hore ka duwanaanayno. 2 sanaan soo wada shaqaynaynay, waad aragtaan.
Arrinta warbaahinta madaxa bannaan cabasho ayaa jirta oo ah dowladdu inaanay fursad siinaynin mararka qaar, ama xafiisyadii dowladda inta badan warbaahintii madaxa bannaan aanay u helin fursado ay akhbaaraadka iyo waxa bulshada ay u baahan yihiin ay uga soo qaadaan. Doorkiina warbaahinta madaxa bannaan muxuu yahay?
Horta waxaan rabaa inaan ogaado ama adiga kaa ogaado, marka Soomaaliya aa barbar dhigto dalalka dunida ama waddamada Geeska Afrika, waa maxay doorka warbaahintu ay ku leedahay dalkan? Warbaahin furan, xor ah, waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay tahay waddamada ugu horreeya. Doorka idinku aad ku leedihiin dibudhiska dalka maxay tahay? Waxaan aaminsanahay idinka laftiinnu inaad dib isugu noqotaan. Inaan u furannahay waxaa tusaale ah inaad i hor fadhidid, aad i weydiisid su'aal walba aad doonaysid, haddii ay ku dhiman tahana aan diyaar u ahay inaad isii weydiisid.